Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada YouTube-ka Cabdikariim Daahir. Barnaamijka maanta ahay wuxuu noqonaa find device, in aad mobilkaada haddii uu kaa lumo ama mobilkaada u baahan tahay meesha uu yaalo inaad waa kartid, inuu telefonkiisa uu soo raadsan karo. Tusaaleahaan, Gmailkaada haddii aad taqaanid, waxaa ogaa kartaa mobilkaada markaas meesha uu yaalo. Isla marka waxaa suubi kartaa ring, inaad wacdid oo soo yeero, laakiin number ahaan uu usoo dhacayo oo find device ayaa usoo baxayso meesha uu yaalo. Ama hadduu qof uu haayo, waxaa u qori kartaa fariin adigoo dhihi karo: "Mobilkaas anigaa iska leh, numberkan igala soo xiriir." Barnaamijkaasaa maanta suubinaynaa, aaduna kuu anfacayaa.
طعم الدنيا تغير، فرحة قلبي بتكبر، وبطلتك بتغير، ما أحلك يا رمضان.
Waxaa ugu horeeya, marka ugu horeya waxaan galaa applicationka, ama waxaa gali kartaa Chromeka oo kale waa gali kartaa. Aniga laakiin waxaan isticmaalaa internetka. Marka internetka markaa geshid, qeybta kore ee searchinka URL-ka ayaa waxaa ku qoray android.com/find. Markaa qortid, isla markii Play Storeka uu weydiinaya inaad soo degsado. Aniga hadda ma soo degsanayo. Googleka markaa soo geshid, meesha wuxuu kugu soo qoraa "You can download the Find My Device app from the Play Store." Soo degsa ayuu dhahaa. Marka dismiss ayaan dhahan, ma soo download garaysanay, dismiss ayaan dooranaa. Hadda isla markii mobilekeyga ayuu haystaa oo Samsung Galaxy C7. Qeybta kore Gmailkeyga ayaa ku xiran. Haddii Gmailkeyga aan ka saaro oo Gmail kale aan ku xiro mobile kale, isla markii mobilekaas uu iisoo qabsano. Meeshaana hadda waxaa ku qoran play sound, percentageka oo bateriga wuu ii sheegaya. Hadda waa 31%. Hadda haddii aan dhaho play sound, mobilkeyga isla markuu soo dhacaa. Isla aragna. Stop aan dhahaa. Marka qofka haddii u baahan oo kale, tusaale ahaan back aan dhaho, haddii u baahan oo kale inaad qoraal u diro ama message u diro, waxaad dooranay security device. Midka labaad ayaa dooranay security device. Markaad dooratid, wuxuu ku weydiinaya recovery message optional, inaan qoraal meesha hadda ugu qoro. Hal mar waxaan iska close garay. Recovery messageka markaan tago, meeshaan hadda oo kale waxaa ugu qori karaa: "Walaal, waxaan ahay qofka mobilkan iska leh, waxaan ahay qofka mobilkan iska leh." Marka meesha igala soo xiriira, fadlan igala soo xiriir, lambarkiiga meesha usii raacsiina. Qaybtan meesha waxaa ku qoran phone number, telephone numberkiiga ayaa ku qoraa. Marka furaha Soomaaliya dhammaan waa dhamaystira, +252618. Marka intaas qoro, waxaan dhahaa security device. Hadda mobilkeyga wuu damay, waa soo daaraa, messagekaasaa iisoo dhacay. Meesha waxaa ku qora: "Walaal, waxaan ahay qofka mobilkan iskale, fadlan igala soo xiriir, lambarkeygana waa kaasa." Marka lambarka hadda miisoo muujina maadaama mobilkeyga uu yahay. Marka haddii hadda aan ka baxo locate, aan mar iska cancel. Midkaasna waa isla fahanay. Back, dib ayaa u laabanaa. Check up oo deviceka security check up suubin oo dhaa, dismiss aan iska dhaha. Locationka wuu kuu sheegaa sidoo kale meesha markaas aad joogtid. Marka hadda qeybta ugu dambeysa, erase device-kani, haddii xogtaada oo mobilkaada u cabsatid, waa iska tirtiri kartaa. Marka erase device aa dooranay inaad iska tirtirtid dhammaan daatada ku jirto mobilkaada. Marka erase device ayaa dooranay, dhammaan xogta markuu kaa tirtiraa. Aniga hadda xogteeda ma iska tirtiraayay. Adiga marka haddii telefonkaada oo kale lagaa qaatay, daatada ku jirtay waa iska tirtiri kartaa, meesha uu kaa yaali waa ogaa kartaa dhammaan. Marka waxyaabahaas oo dhan uu kaa saacidaa. Xitaa qofkii mobilka haddii uu kaa lumay, waxaa u diri kartaa message, lambarkaas igala soo xiriir, qoraalna ugu raacsii kartaa. Marka uu ku saacidi doonaa insha Allah, sidaas rajeynaa. Waa ku mahadsantihiin daawashada videoga aad daawateen.